اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax Khaliif, ma fahanteen? Isku soo laabasho wanaagsan aanay leeyahay iyo subax kale oo cusub. Maanta saa aragtaana kuuray jawigeyga dhan wuu qaldan yahay, kuuray ani dhan waa kala dheerdheerahay, waayo xalaya zaa-id u dhafarna ani Muuse ishiyaa kugu dhehe. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waxeysma hadday dhahdo, waa barara hadday dhahdo, madaxa tacbaan oo ka noqda si kale mataqaanina. Xalay dhamaana seexan, kiniini sii, wax walba sii, isheeg kafey sii, wax walba sii, hurdo way kusoo dhici weyda, xanuun, ma fahantay? Xanuun marka saan ugu jawaab, kiniin hadduu laqo oo saan ugu jawaab, haddana waa la qabanaa. Soo marka xalay hurdo dhanaa kugu dhehe waynoo diiday ishaas si kale mataqaanina. Marka saaka haddaa soo kacay, waxaa sameeyey quraac yaraa kariyey, waa siiyey. Markaas kadib uu hurdo helay oo salaad subax aa tukana, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay keena, Ilaaha keena lee la dhihi karaa. Hadda wakaasaa barqa ii tahay, 5 saac oo subaxnimo ii tahay. Waxaa dhahay intaa hadda saacaaneyta ma seexan kartide, hooshana iska qabo, gurigana iska xaaq, boorkii waxaa siita kajajaf, qadadana iskaaga tuur, markaa tukatid le iska seexo aa isdhahay, ma fahanteen? Marka waxaa hadda sameynayaa meesha tirtirooyaa, muraayadiya boorka ka qaadayaa, waayo shalayaa kugu dhiga guriga wax dhan kamaana qabanin, waa baxnay, waa tii aa dhakhtarka aa ku maqneen. Hadda iisheeg gurigii waa inaa gacanta aa mariyaa. Marka xalayna anagoo daalan uunbaa imaanay shalay, soo ma ahan? Anagoo daalana imaanay, kadibna waxba maba aana qabaninba oo saas ah. Marka qadaley ka tuuray anigoo isla markii aa imaada, markaas qadaley ku tuuray, qadadaasii tile oo aa cunay, kadibna waa la iska seexseexdale, ma fahanteen? Marka hadda wakaasayaa kugu dhahay, xalay cid seexatay malahanaa kugu dhahay. Ugu dambeynaa kugu dhahay, hadda waxaa isdhehe howshan waxaan iska qabo, meeshaa tirtirooyaa saa aragtaan. Walaahi il maskiin waaye ee reer Xamar ee dhaheenaa kugu dhahay, si kale mataqaana, il maskiin waaye wixii loo dhahay aa meesha ku jirta, ma fahanteen? Markaasaa hadda qadada saasneemaba aana tusinbo, biyahaas qandacaana asaa u saarayay. Qadada in yar oo keliya neega tusa, waxaa is dhehe maka gaartide uu soo waxay biyihiisa qandaca u waxay. Marka biyaha qandaca markii oo isha saas loo saaro oo isha shukumaankaasita lagu waxeeyo, wuu xoogaa wuu degsanayaa, ma fahanta? Laakiin marka cabaar uu joogo isha, wuxuu dhahaa waxaa ka dareemayaa inaa qodax camal waxaas iiga jirta camal, ma fahmaysaa? Marka biyahaas qandaca in maanta oo dhan la saarsaaro waaye. Dhakhtaradana waxay dhahdabo shukumaankaas iyo biyahaas qandaca hala saaree dhahde. Markaa shukumaankii usoo waxeeyey, ishii ka saarooyay. As wuxuu dhahayaa, "Walaal, tuwaalka ha igu xanuujinin walaal." Tuwaal maa meesha ani garanaa, ani shukumaana ka saayaay, tuwaal ma aqaanaa. War istaagaa dhahoya, qoorta ka qabanaya kugu dhahay, u saarooya, because ani waxaan jeclahay dhakhtarka suu dhahay in loo sameeyo wixii, ma fahanteen? Marka markaasaa yaa cilad ila qabo, ani hal ciladaa leeyahay, inaa igu aragteen in kale ma ogi. Dad waxaa jira markay howl qabanayaan cidiyaha cunayo, dad waxaa jiro markay howl qabanayaan meel ku mashquulayo. Bini aadamka isku wada mid ma ahan. Aniga laakiin carabkaa ku mashquulaa, carabkeyga cunaa, ma fahanteen? Marka ilaa iyo yaraanteydana dabeecadaas waa lahaa. Haddaa wax qabanayo kale, shukumaanka markaa ma joojinayo kale, carabka ah waxaa gashanaya, ilkaha gashanaa, inaa qaniinaa rabaa, bahal ma ahay bahal. Marka wakaasaa hadda ishiyaa weli hoosheeda socoto. Waxaa dhahoyaa isheeg, isha marka lagu saaro waxaa dareemeysaa asaa la sheekeysanayaa, asagana wakaasaa mahadlooya lagu jiraa. Marka ugu dambeynaa ku wareeg wakaas hadda qadadayaa soo diyaariyey, basbaaskii liin dhanaanta ku miiranayaa. Ani I love you basbaas aa ahay, basbaaska kugu dhahay iyo mooska. Horta mooska iyo basbaas hadii lii dhaho yaa jeceshahay, waxaa dhahaa mooskaa jeclahay, laakiin basbaaskana lagama maarmaan waaye. Baastadii saasay noogu soo baxday. Kadibna waxaan dhahay, buumiyaha gacantaada ku cun, shalay afkuu gilgilinaya, maanta iska cun aa dhehe. Marka wakaasaa hadda qadadii aa kugu dhahay aawad wadaa, hal mar afka loo geliyay, jug kaal iska argaa kugu dhahay, ka bax ansalaatada, hal mar sida cuntada camal loo qaadanaya ansalaatada. Marka wakaasaa qadadeena iska cuneynaa. Aniga qadadeena maalin walbo waxaa waaye dee waxaa aa ka helno aa karsanaa, haddii baas makaroni ee tahay, haddii baasta dhaadheer ee tahay, haddii bariis ee tahay, haddii muufo ee tahay. Soor leyla ka seenin meeshaan, laakiin insha Allah waa baran doonaa, ma fahanteen? Marka wakaasaa haddana waxaa sameynayaa goojadii yaa kugu dhahay marka lasoo qadeeyey oo duhurkii dee mar hore la isku tutugtay. Hadda waxaa sameynayaa oo qadada xoogaa yar nagu degta, goojadii yaa ugu marinaya isha baashi jeelka waa usoo mariyay. Howsha adduunka ay taala awal asaa isaacideyn jira, walaahi bilaah ma dareemi jirin inaa jiko galay in kale, laakiin qof il laga hayo maa dhihi kartaa wax ii waxay ma dhihi kartida kugu dhahe.
Marka kaasaa waxaa sameynayaa hadda koobabkia dhaqooyaa, koobabka hooshooda hayaaya kugu dhig iyo jikadii, because aniga jaa waxaa isbarayba ama aad aa weligay u jeclaa howl ii taalo inaana fadhiisanin, inaa iska qabto howsha. Markaasaytee comfortable dareemaa, ma fahanteen? Alaabtana markaa qadada aa waxeenayo aa iska sii dhaqaa, jikadana markaasaytee kor iyo hoos ka tirtiraa aa waxeenaya. Marka hadda saabuuntaas waxaa la dhahaa iga dhamaana makaa dhamaanayo, oomada alaabta waaye. Alaabta taasa ku dhaqdaa ani, ma fahanteen? Wax walba oo wasaq ah saasay u leefiisaya kugu dhahay, kaal iska arag waay. Lacag badanna lama gado, lacagta ugu jaban aa la gadaa, raqiis foqol raqiis waay, ma fahanteen? Alaabtana se kugu dhaqaysaa kugu dhahay, kugu karki iyo siinka iyo walaa uma maleysan karta. Awal waxaa isticmaali jiray shaambada oo biyaha dareertada isticmaali jiray, laakiin saabuuntana baashaana ka fiican oo dhagaxa ah. Biyile ku shubay, suufkaa gelinaysaa, kaala iska aragaa kugu dhahay. Weelasha lagu dhaqanay, you can imagine se u dhalaalayaana kugu dhahay, uma maleysan kartid. Marka aniga isma wareeriyaba, bahashaasiiti iskaaga dhaqdaa. Cimri dhamaaday tiri Soomaali, ceeb laguma sagootiyey, soo maahan? Halkaasiitiyaa saaranaysaa ayaa kugu dhahe, weelkii wasaqoowaba hore le ka marinaysaa. Hadda meeshaasa ku dhaqooyaa siinka, wuu madoobaanayaa haddii oo saliidii waxaas loogu tago. Sidaasitay qalinka ah ama uu dhalaalayo muusan noqon lahayn, ma fahanteen? Shay walbana gacan ku heen waaye. Inaa hooshana dee aa isbirtid, timekeeda inaa ku qabsatid waa iska fiican tahay. Anigaa kugu dhahay markaa fadhiisto kareemkeygaa marsanaya kugu dhahay, TV daawanaa saam u daawanaya kugu dhahay, ma fahmino? Marka wakaasaya ani saas iska jeclahay, dabiicadeeda saas waaye. Haddii aad neceb tahay alaab kuu taalo ee murug ee ku qabanayso, commentiga iyo soo qor Ifrax kulamida ah isoo dheh, ma fahanteen? Marka wakaasaa sida quruxda badan aa Muuse ugu soo duceysayna waa arkay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karno, madaxaa noo saarantihiin, dad aad qaali noogu ahaatihiin. Saasay nabadgelya, bye bye.